Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo xalay Muqdisho ku doortay guddoomiyaha cusub ee golahaasi. Madaxda Soomaalida oo taageeray doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka oo maanta lagu wada inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hirshabeelle oo shaacisay wakhtiga la qabanayo doorasho saddex kursi oo ku harsanaa maamulkaasi. Shir looga hadlayey ka hortagga weerarada Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Turkiga oo maanta booqan doona dalka Sacuudiga. Iyo garsoorka Ciraaq oo xukun 38 sana ah ku riday wiil hooyadii aabihii ku dilay waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa saaka diyaar la ah.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu yeelanayo, kaas oo loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxda Soomaalidana waxa ay taageereen doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Kadib doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo saacado badan qaadatay, islamarkaana ay hareeyeen caqabado fara badan, ayaa ugu dambeyntii suura gashay. Waxaana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ku guuleystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ka gadaal markii wareeggii labaad ee doorashada uu kaga guuleystay xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ahaa musharaxii wareeggii koowaad ee ugu cod badnaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa helay codod gaaraya 163 cod, halka Xasan Cabdinuurna uu helay 89 cod. Cododka xildhibaanadii u tanaasulay Sheekh Aadan Madoobe ayaa isbeddel weyn ku sameeyey jihada doorashada ee wareegga labaad, taasi oo soo dedejisay guusha Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada ee guddoonka golaha shacabka.
Golaha shacabka waxaa loo kala helay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu, mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo, hambalyo. Waa la dhaarinayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halkan soo istaag.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa hambalyo waxa uu jeediyey guddoomiyaha cusub ee la doortay ee golaha shacabka, isagoo uu sheegay inuu ku qanacsan yahay habka doorashada ee u dhacday, waxuuna ku sheegay inay tahay doorasho xor oo xalaal ah.
Mahad dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, caawa noo suurtageliyey inaan halkaan ku dooranno guddoomiyaha golaha shacabka, taasoo aan aaminsanahay inay ahayd doorasho xur iyo xalaalah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mida waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii dooratay iyo intaa aan dooranba waa idin hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay, walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ka war sugayey doorashadan muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon.
Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isla markiiba la dhaariyey, isagoona goobta ka hadlay waxa uu sheegay.
Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, guddiga qabanqaabada, dhammaan xildhibaanada qaranka ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada intii i dooratay, intaan i dooranin, dhammaantooda waa i doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa, mahad ballaaran baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka wada dhameeya dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga noogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed uma damqanahayo iyo duruufaha jiray tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo qiiri iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafay nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay kheyr ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday, kheyr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda warba inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayo waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono ayaan rajaynaya insha Allah.
Aadan Madoobe ayaa hore u soo qabtay xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2007-dii ilaa iyo 2010-kii. Sidoo kalena waxa uu soo qabtay xilal wasiiro ah oo ay ka mid yihiin wasaaradaha cadaaladda iyo ganacsiga. Doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa soo afjartay muddo ka badan hal sano oo ay dalka ka jireen murano siyaasadeed oo hareeyey arrimaha doorashooyinka, waxaana haatan wixii ka dambeeya la filaya in loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha oo ah mid inta badan isha lagu hayo islamarkaana xasaasi ah. Dhinaca kale, madaxda Soomaalida ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u jeediyeen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiyaha cusub waxaa hortaalla mas-uuliyad taariikhi ah oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkeynta guulaha la gaaray sannadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsigana qarannimo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu doortay magaalada Muqdisho." Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu doorto guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, kaas oo ku aadan in la qabto doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ku tartami doona ilaa 10 musharax, halka ku-xigeenka labaad ay u tartami doonaan ilaa 7 musharax. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka, Ambasador Cabdisalaan Dhabanacad, ayaa waxa uu sheegay in maanta ay qabsoomayso doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Golaha Shacabka, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka habeenkii xalay ahaa lagu doortay magaalada Muqdisho, kaas oo loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Maamul goboleedka Hirshabeellena waxa uu shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada saddex kursi ee ku harsaneed maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuwa Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalay ayuu shaaciyey guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay ee taalay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kuraasta la shaaciyey mid ka mid ah waxaa hore ugu fadhisay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taas oo magaalada Beledweyne xilli ay ku sugneed qarax ismiidaamin ah lagu dilay xilli ay waday olole ku aadan sidii ay dib ugu soo laaban lahayd doorashada kursigaas, waxaana uu tirsigiisu yahay Hoob 135. Kuraasta uu guddiga doorashada Hirshabeelle uu soo saaray jadwalkooda waxa ay kala yihiin Hoob 141, Hoob 146 iyo Hoob 135.
Kursiga Hoob 141 waxaa hore ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, halka kursiga Hoob 146 oo hore ugu fadhiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale kursiga Hoob 135 oo ka mid ah kuraasta jadwalkooda la shaaciyey waxaa hore ugu fadhisay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo lagu xasuusto inay ahayd tiirkii cadaaladda iyo inay ka hadasho marxaladda cakiran uu dalka ku jiray. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyey in doorashada kuraastan ay dhici doonto 28-ka ilaa 30-ka bishan Abriil. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalinta berita ah ay diiwaangelin doonaan musharaxiinta u taagan doorashada kuraastaas, iyadoo sidoo kale ay shaacin doonaan guddiga soo xulaya ergada kuraastaas. Musharaxiin dhowr ah ayaa u taagan doorashada kuraasta saddexda ah uu shaaciyey guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle, iyadoo guddiga ay hore u qabteen doorashada kursiga Hoob 009, waxaana ku guulaystay doorashadiisa Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isaga oo ka guulaystay xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigaasi Sheekh Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane.
Shir looga hadlaya ka hortagga weerarada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ay diiradda ku saarayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Jowhar, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay magaalada Jowhar ka dhacayeen weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ka qaybgalayay kulankaasi ayaa waxay sheegeen in laysla gartay sidii amniga loo xajin lahaa, inta badanna looga hortagi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Jowhar. Waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar la faray in ay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Kulankan ay qaateen saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor ay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo qaadeen bar kontarool oo ku taala xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta Badda Cas, kaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa miino ku aastay bar kontarool u ahayd ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay oo askar ka tirsan ciidamada Hirshabelle ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastee haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxnimo aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Khamiista maanta ah waxa uu u socdaali doonaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Xukuumadaha Ankara iyo Riyaad ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay wadeen dadaalo ay isugu soo dhoweynayaan kadib dhowr sano oo xiriirkooda uu gaaro meel adag. Xiriirka labada wadan ayaa waxa uu xumaa tan iyo markii sanadkii 2018-kii ay koox dilayaal ah oo dilka qaabilsan ee Sacuudi ah ay gudaha qunsuliyadda dalkaasi uu ku leeyahay Istanbul ay ku dileen weriye Jamaal Khashoggi. Xukuumadda uu hogaamiyey Erdogan ayaa xilligaasi waxa ay ku eedeysay madaxda Sacuudi ah oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan in ay ku lug lahaayeen khaarijinta weriyaha, waxaana uu Turkigu furay dacwad ku aadan kiiskaasi. Sacuudiga oo ka carooday qaabka uu Turkigu u wajahay kiiska ayaa waxa uu bilaabay inuu xayiraad aan rasmi ahayn saaro badeecadaha ay Ankara u dhoofiso boqortooyada dalka Sacuudiga. Dalka Ciraaqna 58 sano ayay maxkamadi waxa ay ku xukuntay wiil hooyadii iyo aabihii ku dilay waddankaasi. Ilaha garsoorka Ciraaq ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in lasoo saaray xukun 58 sano ah oo lagu xukumay wiil dhallinyaro ah oo waalidkiis ku dilay gobolka Najaaf. Ila wareedi ayaa waxa ay sheegayaan in 58 sano oo xarig ah lagu xukumay wiilka dhallinyarada ah ee dilay waalidkiis bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, waxaana lagu xukumay dembi gilgilay gobolka Najaaf, kaas oo ka dhacay xaafadda Furaad. Ilaha garsoorka waxa ay shaaciyeen in dembiilahaasi uu ahaa arday dhigta dugsiga sare wax ka barta, waxaana uu ku andacoonayay in uu dilay aabihiis oo bare jaamacadeed ahaa iyo hooyadii oo macalimad Ingiriisiga ahayd, sababta oo ah waxa ay ku cadaadiyeen.
In uu heer sare ka gaaro waxbarashada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dembiilaha uu rasaas ku furay qoyskiisa, waxaana halkaasi ku geeriyooday aabbihii iyo hooyadii, halka walaalihiisna ay xabadi kaga dhacday lugta. Warkii oo aad ka dhageysanaysay Raadiyo Kulmiye saakay waa naga intaa, waxaana inoo farsameynayay Shariif Sheekeeye.